Dhawaada ay khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenna faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda Somaliland, Hargeysa oo qaraxyo iyo hub culus lagu qabta. Yaa soo geliyey hubka iyo qaraxyada? Yaa rabay inay Somaliland dukum daakum ka dhigaan? Xaggeese loo socday? Cabdiraxmaan Ciro oo hoggaamintii Somaliland si weyn ugu fashilmaya iyo ammaanka oo faraha ka sii baxay. Saraakiisha iyo ciidamada Somaliland rag ka tirsan ayaa dhaqaalo qaatay. Somaliland oy suurtagal tahay inay noqoto goob qaraxyadu caada ka noqdaan, dhibkii koonfurta ka jiray oo waqooyiga aadi doona sida xogtu ay tahay, maadaamay dowladda federaalka Soomaaliya ay duqaymo aan kala joogsi lahayn, xasuuq aan innaba caadiyayn ay ku haysa argagixisada. Saacado ka horna goob ay ku shirayeen madaxyaweyntooda si weyn loo bambeeyey. Marka argagixisadu waxay leedahay, Allahayow la kala miirayey, Xasan hay raacin meeshaayo. Waqooyigaad mooddaa inay hadda ay maaragtay ay u xayanayaan ama ay u boqoolayaan ama ay u jarmaadayaan. Hargeysa ayna qaraxyadu galayaan. Waan dul istaagaynaa ammaanka caasimadda Somaliland oo aad u liita oo moodid in lagu fashilmay gaajada taalla owgeed. Ilaan Cabdiraxmaan Ciro askar sideeda waxay ku shaqaysaa in mushaarkooduna uu noqdo seef, mid aan luqluq gelin, wakhtigiisii yimaada, gunnaduna ayna muran gelin, askariguna uu dhiirigelin helo. Laakiin askariga hadduu mushaarkii luqluq galo, isdaba wareeg dhaco, saacaddii ka soo daaho, gunnadii ay noqoto xaggey u dambaysay, xaalku u adkaado, askari wax walba ka filo. Askari baahani wuxuu doonu samayn, argagixisuu soo fasixi, qarax buu soo fasixi, baabu jahanabuu soo fasixi. Waan dul istaagaynaa. Sidoo kale beelweynta Ciise oo war wanaagsan ku dhawaaqday. Aleelahay middaa waan la rabay. Raggaa Ciise ee xiniyo dagaalamay, ee xoolahoodii soo dhacsaday, ee dhulkoodii difaacday, ee muujiyey geesinimada, waddaniyadda, lahaanshaha iyo maaragtayey ee muujiye ragannimada, muujiyey in maanta dhulkoodii uu xalaaloobo. Waxaad ogeydeen magaalada Saylac oo ahaa caasimadda gobolka Salal inay muran ku jirtay. Yaale Saylac doodaha taagneyd, dagaalka dhiigga badan ku daatay, wiilasha badan ee Soomaaliyeed ay ku dhinteen, dagaalka aan laga fiirsan, dagaalkii jahala'aantaha. Somaliland markay xaqiiqda dhabta ay salka soo taabatay, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku dhawaaqay in Saylac ay magaalo Ciise tahay, in Samaroon ay khaldan yihiin, in weerarka ay Samaroon wadaan iyo Saylac baan lahaan jirnay iyo Ciisaa marti ah inalayaal buu ahaa, intaad halka iska dhigtaan in Saylac ay tahay magaalo Ciise, hadduu Samaroon ku soo duulan inuu ku khaldan yahay, Ciisena uu xaq u leh inuu difaacdo. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, sheergaraya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan ku horraynayaa dhinaca Ciisaha. Waan u soo laaban qaraxyada Hargeysa, hubka culus, ammaanka faraha ka sii baxay, ciidamadii oo hadda fadlan igu shuba maraya iyo Cabdiraxmaan Ciro oo godkiisi biyo ugu soo galeen. Waan u soo laabanaya, laakiin waxaan ku horraynayaa dhinaca beelweynta Ciise oo guul weyn ka gaadhay dagaalkii ay kula jirtay nimankii awrkirayaasha ahaa ee lasoo kiraystay, nimankii aan garanaynin jihay u socdaan, nimankii xaqiiyo baadilka kala saari waayey, nimankii dhulka ay leeyihin iyo dhulka ayna lahayn kala garan waayey, nimankii wax loo sheegay oo dhalanteeda ku howlgalayay ee da'yartoodii ku waayey, ee dadkoodii ku baabiyey, ee maantana bannaanka cidlada looga taga rabaa inaan farta ku fiqo. Sidaad wada ogsoontihiin, dhulka ee gobolka Salal iyo gobolka Awdal qaybo ka mid ah dagaallo culus baa ka socday oo muddo dheer soo socday, da'yar Soomaaliyeed ay ku dhimatay, kuwii isku dilayana ay dana gaara wateen, laakiin ayna garanayn ujeedka dagaalka. Markaan sidaa leeyahay, waxaad ogeydeen beesha Ciise inay difaac ku jirta oo ay lahayd warnimayow gardarrada iyo duulaanka gardarradaha ee garabka og iyo dagaalkan ujeedda la'aanta naga daayin. Samaroonna Ay Boorama ilaa Hargeysa meel walba qalam dhisanayeen oo ay lahaayeen Ciise waa inalayaan. Ciise dhulka wuu soo galay, maalin maalmaha ka mid a la dejiyey. Ciise Waddani ma aha, Somalilander maaha, Soomaalinibaa ka dhex uraysa, dalka ha laga saaro iyo duulaan noocaa socday. Maxaa keenay maanta in ay soo dhacdo waraaqdii aqoonsiga Salal, aqoonsiga Saylac, oo Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisii ay ku dhawaaqaan inuu Ciise leeyahay Saylac, inay dhahaan baxthiyaan samaynay iyo baadhitaanaan samaynay ayaan ku ogaanay in Ciise uu leeyahay dhulkan? Maxaa khaldamay? Maxaa horay loo garan waayey intayn wiilasha Soomaaliya isku baabi'in in la dhaho Samaroro waad khaldantihiin, dhulkiinni waa Awdal, intuu Ilaahay naga dejiyaad ka leedihin, Boorama caasimadiinna, walaalahaa Ciise Saylac ayagaa iska leh, ha ku khaldamina, dagaal la iskagama celin kartaan. Dee waxaad ku dagaa aad hadda ku duushaanna maba jiraba ee waa dhul Ciise. Maxay mar hore u dhihi waay intayna Samaroonkan ayna baabi'in? Waxay ku caddaynaysaa arrintan arrin siyaasi. Horey waan uga hadalin badan, barnaamijku waa barnaamij siyaasadeeyaan lahayn. Dagaalka waa ujeedda la'aan, hal qorshe umaana laga laha, halkii qorshena waa fashilmay. Halka qorshe laga laha wuxuu yahay dagaalka Ciise lagu qaaday dhulkiisa. Maanta marka la leeyahay Ciisa iska leh, waxay ku caddaynaysaa in Ciise lagu guuldarraystay in la iska celiyo, oo ninkeeda hadduu xinihiisa bannaanka dhigto inaad aqoonsato waad ku qasban tahay. Waxaad kusoo kordhin inaad qasbato, inaad aqoonsato aad ay dan kugu jirtaa. Maanta in Ciise la aqoonsado Somaliland bay dan ugu jirtaa midnimadeeda. In la aqoonsado Ciise Somaliland danteeda ku jirta. Somaliland waxay aragtay gubad isteed oo miiska saaran, waxna laga qaban karin. Marka in la dhaco Ciise dhulka nigaa iskale, Somalilander baa tihiin, Saylac waa magaaladiinnii, budhuu badhaa soo dhowaada, Somaliland difaacda in la dhaho, dantii lalahaaba fili wey. Dantii lalahaa maxay ahayd? Waxay ahayd Ciise maadaamay dowlad deegaankana degaan, Jabuutina ay degaan, Soomaalinimana aaminsan yihiin, dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ku weynayin, Somalilandana ay riyaba u arkaan. Markii horena ayna waqti ku bixin jirin. Ciisuu horaan waqti iskagama bixin jirin Somaliland, xataa doorashada dan kama geli jirin, kuraasta kuma loolami jirin, awood qaybsiga Somaliland kama hadli jirin. Laakiin maanta awood qaybsiga inay ka hadlaan waa ta loo aqoonsaday, oo waxay noqon doonaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland haddayna madaxweynahaba noqonin. Weli inay dhahaan madaxweynaha nagu cumaamada teeramkan ayay suurtagal tahay. Marka Samaroon baa la rabay dabka in la geliyo, la dhaho Ciise waa Soomaaliya, iska saaro, innagoo Samaroon iyo reer Sheekh Isxaaqaan aan Somaliland dhisano qorsho ah. Ciise waa lagu dulay, waa lagu jabay, waa lagu guuldaraystay. Maantana markii salka lasoo taabtay waa la aqoonsaday. Waxaa la leeyahay Saylac, Somaliland waxay ku dhawaaqday inay Saylac magaalo Ciise tahay, Samaroonna uu khaldanaa, Samaroon oo Boormadaa joogto. Intaasaan kaga gudbaya. Dhanka Hargeysa iyo ammaanka xumaaday, waxaa la leeyahay ciidamada RRU ee booliska ee RRU ee Somaliland ayaa waxay gacanta ku dhigeen qaraxyo, hub Hargeysa lala gelay oo la rabay inay laysku afuufo, bugta layska saaro. Cabdiraxmaan Cirro inta guryaha loo fuulo inuu hoobiyaal lala dhaco habeen barhkii, uu ka cararo Hargeysa, uu dhaho war Cigaal International Airport gaadhsiiya. Hawl baa socota, ammaankii baa faraha ka baxay, meesha gaaja ka dilaacday. Meel hadday gaaja ka dilaacdo wax walba ka filo, sababtooy tahay nin walba wuxuu cunuu raadinaya. Hadduu nin lacag iyo hub wato, uu kula dhaqaalaha naho jidkana imari dantaydan aan fushado, dee nin ilmihiis ka baahan yihiin lacagta uu qaadan. Lacag waa qaadasho, lacag waa cunid. Intuu qaato ku fasixu kuleeyahay war meeshaad ka gubaanta waxba igama gelin, waxba igama yaaleen. Laakiin ninku hadduu mushaarkiisiina helo, gunnadiisiina helo, wuxuu garanayaa inuu xaqi iyo xuquuqdu dalka kulaha uu haysto. Wixii kale uu sameeye ee shaqadii loo diray uu tacadiyana, uu maaragtay uu lumiyana, inuu yahay khayaano dalkiisa ka galay. Laakiin haddii askariga asaga la khayaamo, asna dalkiibu khayaami. Askariga waxaa loo dhaariyey inuu dalkiisa difaaco, xuquuqda uu leeyahayna uu helayo. Haddii xuquuqdiisii la khayaamay, isna ammaankiibu khayaami inuu ilaaliyo. Marka Somaliland waxa ka dhacaya iyo argagixisada u guurtay ciidamada Somaliland baa la khayaamay. Somaliland markii hore bismillahi bay ku socotay, oo inta dowladda federaalka ka timaada, dowladaha dariska oo ganacsigu fiican yahay, Tog Wajaale oo Etoobiya iyo dowlad deegaanka iyo wax walba ay ka adeegtaan, dekadii Berbera, Somaliland iyo inta diyaaradaha yaryar ee dhowrka xabee yimaada Hargeysa yimaada ee meeshan Cigaal kasoo dega, waxaasay Somaliland kusoo caanamaashay. Intii Cabdiraxmaan baa ku dhooqaysta oo ku galgashay, oo siduu isagoo Imaaraad janna ku gelay Imaaraad daba kacay. Caana ka dhan baan leenahay, gurigaadana nabad ku seexan maysa Cabdiraxmaan Cirow.
Gebi ahaan barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Kheyray barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.